7daas maalmood adkaartaana haddii aad akhriso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaaga nooc walba uu yahay in Ilaahay farta kaa saarayo. Dadkii tijaabiyey ayaan ku jiraa, dad badan ayaan siiyey. Uqsimu billaahi, waxaan ku leeyahay waa adkaartii ugu ajarka badneed, waana furihii Ilaahay idankiisa noloshaadii oo dhan aad ku furayso. Irde ma kaa xiran yihiin? Muraad ma leedahay? Arrin culays ma kaa saaran yahay? Caafimaad ma doonaysaa? Xaaladaada in Ilaahay hagaajiye ma rabtaa? In Ilaahay kaa farxiya ma rabtaa? In noloshaada oo isku imaata ma rabtaa? In Ilaahay oolaad ku siiya ma rabtaa? In Ilaahay shaqo ku siiya ma rabtaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala risqi waasaca ku siiya ma rabtaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxad ku siiya ma rabtaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala guul ku siiya ma rabtaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, 7dan maalin adkaartan ma akhrin kartaa? Uqsimu billaahi, haddii aad 7da maalmood adkaartan akhriso, irid walba oo nolosha adduunyada ka mida Ilaahay ayaa kuu furaayo. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaad ka noqonaysaa addoon Ilaahay uu jecel yahay. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa khaaska ah ayaad ka mid noqonaysaa. Adkaartaasu maxay tahay? Sidee loo akhrinayaa? Qaabkee loogu akhrinayaa? Qaabkee loo wadayaa? Dhammaan muuqaalkan ayaad kaga boganaysaa. Muuqaalkan ha isdhaafsiinana, muuqaalkan dhammaystiro, qaabka aan kuu sheegayna u samee, waana arki doontaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala irdahaagii kaa xirnaa dhan in Ilaahay mid mid uu u furo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Keliya muuqaalkan ilaa aakhirkiisa dhammaystiro, waxbaad arki doontaa. Walaalo badan oo arrimo badan ay haysteen ayaan u dardaarmay, wayna ku guulaysteen. Bal aniga adiga waxaan ku leeyahay, Ilaahayaan kugu dhaaranayaaye, noloshaadii oo dhanne waxay kuu noqon doontaa nolol kaa farxiso. Murugada maanta kugu dambayso, ciilka maanta kugu dambayso, shaqo la'aanta maanta kugu dambayso, xanuunka maanta kugu dambayso, anything noloshaada aa ugu baahan tahayne maanta waa heshay. Keliya dardaarankan oo aan kugu dhaaranayana samee. Dardaarankanne Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa noo dardaarmay, Ilaahayna waa uu noo dardaarmay. Innaba caadi maahan. Keliya insha Allah samey biidn Illaahi albaari. Sidoo kale muuqaalkan noo like garay, walaalihiina soo. Ciriiri ayaa ku haysto, waxa ugu baxaysid? Noloshaa ciriiri kaa haysto, sidaa ugu baxaysid? Shaqa la'aanaa ku haysato, sidaad ugu baxaysid? Xanuunaa ku haayo, sidaad caafimaad ku helaysid? Wax walbo siday kugu kala furmayaan halkaan arrin waaya inaad istikfaarta badiso. Istikfaarta akhrinteedu siiqooyin badan ay soo kala arooreen. Inaad dhahdo istakfirullah, inaad dhahdo astakfirullahi, aad dhahdo, aad ku celiso astakfirullah, astakfirullah aad dhahdo, inaad dhahdo astakfirullah alcadiim inaad dhahdo, ama astakfirullah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh inaad dhahdo, ama inaad dhahdo allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii aad dhahdo. Dhammaan way soo aroortay. Ama dheh astakfirullah keliya dheh, ama waxaa dhahdaa markaas astakfirullah alcadiim dheh, ama astakfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh dheh. Haddii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto oo aad istikfaarta badiso, Ilaahay wuxuu kuu furayaa irid kastoo noloshaada ka xirnayd. Ilaahay wuxuu ku siinayaa murugada qalbigaaga ku jirtay ayaa Ilaahay kaaga qaadaya. Oolaadaa rabtaa soomaan, Ilahay fartuu kaaga saaraya. Ilahay asaa ku ballan qaaday: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddaad Ilaahay u soo noqotaan, yursil isamaa calaykum midraara, rooba Ilaahay idin siinaya, wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wax kasta aad rabtaan, anhaaraa rabtaan soomahan, oolaadaa rabtaan soomahan, caafimaada rabtaan soomahan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kugu siinayaa. Laakiin shardiga maxaa waaye? In aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqoto, istikfaarta akhriso, siiqooyinka kugu fududna aad ku akhriso. Laakiin markaad akhrinayso in aad u akhriso niyad ah addoon dambaabay oo Ilaahay u soo noqonaya subxaana wa tacaala inaad ku akhriso. Ilaahay markuu niyaddaas kaa arko, Ilaahay waa uu kugu siinayaa. Dhibaatada zamankan aan aragnay waxaa weeye, qof ayaad arkaysaa istikfaaru akhrinaya, waa uu dadaalayaa, laakiin danta u akhrinaya iyo muraadka waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax siiyo keliya. Sax, istikfaarta waa mar walbo danta ama u akhri ama wax walbo u akhri.
Ilaah wuxuu kugu siinaya mar kastaba, sida culammada qabaan. Laakiin haddii aad og tahay dembigaaga inuu badan yahay, haddii aad og tahay dembigaaga sabab inuu u noqday irsaaqad Ilaahay ku siin lahaa inay kaa manciyey, oo qalbigaaga adoo ku haysid aad akhriso, Ilahay wuu kuu kala furaya. Ani waxaan ogahay hooyo la dhahay ma dhalaysid, ama muddo dheer meeloo tagtay oo dhakhtar walba dhahay adiga soomaan haa, insha Allah iska fariisa la dhahay, oo inay istikfaar bilowdo, Ilaahay subxaana watacaala kadibna Ilaahay wax siiyo. Ilaahay agtiisa wax ku culus ma laha. Waxyaabaha waxaa weeyaan qaariqaadka ayaa la dhahaa. Qof arrinkiisa la leeyahay arrinkaaga waa halis, ayaa waxaad arkaysaa maalinta dambe asagoo qofkii faraxsan ayaad arkaysaa. Ilaahay wax dhibaan ma jiro, laakiin jaaniskaanaa haysataa, ka faa'iidayso oo istikfaartan badi, 7-daa maalmoodna akhri. Maanta waxaa marka idiin wadaa waxay tahay 7 ayaam, 7 maalmood adkaartaa inaa wadid bas. Habeenka akhri, ama barqada akhri, ama subxi akhri, ama habeenka saqdiisa dhexe akhri, waqti walbo akhri. Laakiin haddii aad waqtiga aad jaaniska helayso fariisato, aad akhriso 2000 oo istikfaar ah aad akhriso, 7 maalmoodna aa wado, oo sida aan kuu sheegayna ku akhriso, oo kadibna waxaa weeyaan aad dhammayso 7daas maalmood kadib, wax kasta aad doonayso Ilahay ku siinaya. Hebel wuxuu dhihi jiray, waxaan waa la tijaabiye, soo tijaabi, haddii la waayana kitaabadeeda gub. Anaa ku dhahayo arrinkan sidaan kuu sameynayo u sameey, haddii aa weysina kitaabadeeda gub, kitaabadeeda gub. Laakiin maxaa shardi ah? Qaabkaa u sameey ku dhaha u sameey, qaabkaa u akhri ku dhaha u akhri. Sidoo kale waxaad u akhrisaa siiqa saxan. Dada waxaa arkaysaa waxay leeyihin astagfirullah, astagfirullah ay dhahayaan. Taas sax maahan. Waxaa la rabaa astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. As alifka ku dhagan yahay, siinka waa reeban yahay. Astagfirullah, astagfirullah, ta'da waa kor dhigan tahay, qooyinkan waa reeban yahay. Astagfirullah inaad dhahdaa laga rabaa, laakiin inaad siiqadaas aad ka bedelato waa laga fiican yahay. Keliya qaabkaa u akhri: astagfirullah, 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 astagfirullah. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam majlis waaxid ayaan kaga tirinaynay asigoo ku celcelinayo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Fiiri, intaasuu rasuulku celcelinayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay dhahay dembigaagii horena waa dhaafay, dembigaaga dambena waa dhaafay, ayaa rasuulkeena dhahayay, wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartee, waxaan badiyaa oo aan akhriyaa maalintii in ka badan 100 jeer, wa fii riwaayatin 70 jeer, inaan Ilaahay usoo noqdo. Anigoo dembi habeen dambaabayno oo maalin dambaaweyno oo dembi naga dhacayana, waxaa laga yaabaa in aan hal marba aan xasuusan istikfaarta. Ma og tahay istikfaartu inay tahay shayga keliya oo shaydaanka la dagaalsan yahay? Markii la dhahay ay soo degtay ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, addoomankiis waa uu cafinayaa haddii Ilaahay u soo noqdaan, shaydaanku waa uu naxay, waa uu murgay, waa uu cabsaday. Markaasuu wuxuu isugu wacay jameecooyinkiisoo dhan ayuu isugu wacay. Wuxuu yidhi, dadkii aan ku dadaalaynay, aan dembiga gelinaynay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigooda waa uu cafinayaa. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigay galayna Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaad fara badanay. Maxaan samaynaa? Markaasaa waxaa soo booday mid la dhahaya Khinzab. Wuxuu dhahay, ummadda markay dembi aan gelino kadibna anaa u imaanayo, waa sirsirayaa. Waxaan leeyahay hadhowa ka tooba keenaysaa, beriyaa ka tooba keenaysaa, ilaa laga gaaro xilliga ka dhintaan ayakoo hilmaamayn ayaan gaarsiinayaa. Shaydaanku wuxuu yidhi, dariiqadan waa dariiqadii aan raadinayay oo ugu wanaagsaneed, adiga sirsir, anagana dembigaa gelinayna. Xilliga ugu wanaagsan oo Ilaahay loo soo noqdana waxaa weeye waqtiga suxuurta weeyaan. Waqtigaas waqtiga fiican ma lahan. Waqtigaas inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo noqoto ayaa ugu afdalsan. Waqtigaas Ilaahay usoo noqo haddii aad awoodi karto, soo kici karto. Haddii kale soomahan, waxaa samaysaa waqtiyadaada kale waqti ka mid ah, ama subax ama galab ama maalin ama habeen, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqoto. Wax badan Ilaah wuu kugu siinaya. Sala calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamed.